Xildhibaan Maxamed Aamin Cali oo ka tirsan golaha degaankani degmadani Gabiley ayaa si adag uga jawaabay hadallo ka soo yeeray mid ka mid a xildhibaanada golahaasi degaanka ee degmadani Gabiley, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Saddex qodob oo xildhibaan golaha deegaanka igula jira uu kaga hadlayay oo uu ka been abuurtay, iyadoo aan rabo in saddexdaa qodob iyo qodobo kaleba aan u iftiimiyo bulshada. Qodobadaasi koo waxaa ka ah xildhibaanka waxa weeyaan waxaa ka qaldan waxa weeyaan xildhibaanku horta inuu ogaado waxa weeyaan inaanu meeyarku aanu ka talinin gunadayda, isaguna aanu ka talinin gruubka uu sheegaya ama shirka uu sheegaya ee la qabtay ee uu leeyahay maxay ahaday xildhibaanaha yidhi maxay ahaday waxaan bixinanaa sidaa, dee anigu kama mid ahayn xildhibaanada uu sheegayo, isagaa sheegaya kama mid ahayn. Gunadeydana waxa weeyaan anigaa xaq u leh, isagu maxay ahaday xaq uma laha. Meeyarku waxa uu ahaa ninkii dhakhtarka dhimirka markii la dhisayey $50 oo soo jeedin weliba meeyarku uu soo jeediyey ninkii diiday buu ahaa. Maantana hadduu ku doodo waxa weeyaan gunada xildhibaanada anaa ka taliya, dee isagu bulshada ha u sheego, anigu maanaan fahmin ujeeddada uu gunadeeda waxa weeyaan uu wax uga jarayna waan fahamsanahay. Aniga waxa weeyaan hadduu gunadeeda gooso iyo hadduu wax ka gooyaba marnaba igama hor istaagayso in aan dadka xuquuqdooda uu dulmayo iyo musuqa iyo boobka hantida ummadda uu ku hayo iyo cadaalad darrada iyo kala saaridda ummadda marnaba aniga igama hor istaagi karto. Xildhibaan waxa weeyaan erge loogu jiraana aniga maxay ahayd wixii uu cunay meeyarka erge looga jiraana aniga iima jawaabi karo. Waxaana nasiib darro ah in maxay ahayd anigoo haya maanta waxaan saxaafadda hor keeni karaa meeyar xildhibaanada maanta meeyarka ka ergeynaya wixii uu cunay ka bixi leh. Anigu xildhibaan sharaf le baan ahay, xildhibaan golahani intuuna jirin ka hor jiray baan ahay, xildhibaan anigu noqday maanta wax markii uu golaha yimiday mihi. Habeenka dooxa qalax adeer 200 milyuun baa 2016-kii lagu musuq maasuqay. Caddaynteedii baan idin soo hordhigayaa. 200 ee milyuun ee 2016-kii uu ku musuq maasuqay dee horta ha soo bandhigo horta halkay mareen. Markaa kabacdi 2017-kii baa haddana mar labaad waxa weeyaan lacag kale lagu soo qoray, iyadana waan idiin soo bandhigayaa, iminkaan idiin soo bandhigayaa. Waxaan kaloon idiin sheegayaa waxa weeyaan marka waxa weeyaan mashruucii uu fashilmay hantidii lagu fulin lahaa la musuq maasuqay in annaga maxay ahaydey iyo dadka shacabkaa looga dawaro waa sharaf xumo. Meerka uu sheegaya ee uu leeyahay maanta musuq maasuq kuma jiro waxa weeyaan horta xafiiskaba ma yimaado, xafiiska ma yimaadayo bulshada horta ma u shaqeeya ayaa horta ka horta bulshada hala weydiiyo horta xafiiska inuu yimaadiyo in kale. Qodob kale ka hadlaya waxa weeyaan maanta bulshada waxaan halkan ugu ballan qaadayaa maadaama oo uu yidhi maxay ahaydey ma jirto wax musuq maasuquu sameeyey, waxaan ballan qaadayaa haddii Ilaahay nafta ii daayo iyadoo documentary oo maqliya muuqaala inaan mashruuc kasta intii lagu musuqay iyo halka uu ku yaalay inaan bulshada usoo bandhigo haddii Alla idmo insha Allah.
Dhanka kale waxa uu xildhibaan Maxamed Aamin Cali soo kormeeray sariibad laga hirgeliyey xaafadda New Gabiley ee magaaladani Gabiley oo muddo 3 sanaa xidhan oo aan loo furin shacab weynihii ku shaqayn lahaa.
Ilaa iyo maanta meeyarku uu hortaagan yahay oo bulshadii ka hortaagan yahay inay ka faa'iidaystaan, ilaa iyo iminkana aan la furin muddo 3 sanana ay u xidhan tahay. Waxaan caddaynaynaa in aanay jirin xildhibaan ama cid kale oo maanta ay u xidhan tahay sariimadaas ee cidda ay u xidhan tahay ay tahay meeyar dadka oo aynu goobjoog ahayn inay dadkii maalin walba been loo sheegay, saddexdaa sanana been loogu soo wado, maalin walba la idhaahdo waan idiin furaynaa. Waxaan rabnaa in haddii aanu isagu hortaagnayn oo aanay cadaalad darro iyo cadaalad darro ayna ahayn dadka lagu kala saarayo oo waxa weeyaan maanta sariimadii kale aan 2015-kii bilowgiisii aanu dhisno way furanta. Ujeeddada loo furi laayahay tan ee uu ka hortaagan yahay waxaa la rabaa inuu bulshada isagu u caddeeyo, laakiin waxaan anagu maanta u caddaynaa anigoo ka tirsan xildhibaanada Gabiley in ay ujeeddada aanu dhisnay ay ahayd baahida bulshadu ay u qabto xaafadani sariimad.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishanka caalamiga ee Ariel TV, gobolka Gabiley.